Farmaajo, Farmaajo waxaa lagu Waxaan ku dhahay ninkan waa nin xinyala.
Farmaajo Xasan waa sinaysaa.
Labadaba xaalkooga waa shaki iga jira.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo wadaa maantay ummadaas tirada badanaa la dhex geli doonaa, ka doortaan ay ka codkooda siyaada arki doonaa. Markaa soo dhawaada, falowna soo dhawa. Xasan Sheekh iyo Farmaajo codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Sheekh ilaahna waa nacay, islaamkuna waa nacay.
Qorqora ka taliya Soomaaliya waa la ogi.
War Soomaaliya waxba igu disaa Soomaaliya.
Farmaajo, Farmaajo. Xasan Sheekh. Xasan Sheekh. Farmaajo.
Aad weyn, aad weyn. Waxa waaye Xasan Sheekh iyo Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Maxaa isaga dana Xasan Sheekh siina.
Xasan Sheekh siinay, maxaa ku siisay?
Maxaa ku siisaa? Waaba legend.
Codkaa siinay?
Xasan Sheekh.
Adigana yaa siinay habar?
Farmaajo, Farmaajo.
Adigana yaa siinay?
Waa dadkii shacabka ahaa, waa shacabkii Soomaaliyeed oo kala doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo si lamid ah madaxweynihii hore ee madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkan shacabka Soomaaliyeed waxay kala doorteen labadaas madaxweyne ee xilalka kasoo kala qabtay Soomaaliya. Xilligan aynu joogno labadaas qofba waa laba madaxweyne oo hore. Dadkii shacabka ahaa ayaana u codeeyey Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu isla eegi doonaa qofka codeyntaasi ku guuleystay ee guushu ay raacday ee maalinkaas halkaas guusha kala tegay ee kala dhaqaaqay. Shacabkii waxay u bateen codadka, waynu tirin doonaa, idinkana waad nala arki doontaan saaxiibyaal. Bal marka hore saaxiibyaal soo dhawaada, muuqaalka la higreeya. Xasan Sheekh Maxamuud weliba Farmaajo oo loo kala codeeyey, Farmaajo oo codadka ku tira batay, codkii shacabkana helay, si lamid ah dhahay Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku meel ma dhigi kartid. Ninkii wax duubayay ayaaba dagaal lala galay. Soo dhawaada saaxiibyaal, waynu eegi doonaa ishiina oo macalin idin ah cidda dadka shacabka Soomaaliyeed ay u codeeyeen Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay codkooda siiyeen aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Dhammaantiina saaxiibyaal muuqaalka la gareeya, dhammaantiina saaxiibyaal sheegareeya, dhammaantiina saaxiibyaal la wadaaga asxaabtiina saaxiibyaal muuqaalka oo meel fog noo gaaro. Aad mahadsantiin. Farmaajo iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo kala codeeyey oo codadka loogu kala shubay sanduuqyadooda. Yaa qaaday marka? Shacabka Soomaaliyeed 99% aan dhihi karaa, haddaysan ahayn waa 98% waxay wataan oo ay taageersan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in mar kale la doorto oo xilka ama hogaanka ugu sarreeya dalka loo dhiibo. Xasan Sheekh Maxamuud xilligan mudaxileedkiisii waa uu dhammaaday, mudaxileedkiisii sharciga ahaa waa uu dhammaaday. Waxa uuna markaasi la siman yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga iyo Farmaajo maanta isku level ay taagan yihiin oo waa madaxweyneyaal hore. Haddaba dadkii shacabka yay doorteen, yayse u codeeyeen? Muuqaalkan ama muuqaaladan ayaan idin fasixi doonaa, ishiina ayaa idin macalina. Bal ila arka, waynu wada daawana saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Farmaajo, Farmaajo. Xasan Sheekh. Xasan Sheekh. Farmaajo.
Aad weyn, aad weyn. Waxa waaye Xasan Sheekh iyo Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Maxaa isaga dana Xasan Sheekh siina.
Maxaa ku siisay?
Maxaa ku siisaa? Waaba legend.
Codkaa siinay?
Xasan Sheekh.
Adigana yaa siinay habar?
Farmaajo, Farmaajo.
Adigana yaa siinay?
Xasan Sheekh.
Adigana yaa siinay codkaada?
Xasan Sheekh. Farmaajo.
Codkaa siisay mid qasab.
Xasan baa siinaya.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajoaan codaynaya. Waxaan ku doortay amaanada, amaanada, amaanada ku doortay.
Magaca ku bilaabay.
Magacaaga waa Xabso.
Maxaa kaa raba Xasan Sheekh iyo Farmaajo ka codkaa siinaysaa? Maxaa ku siisay?
Waa madaxweyneena de.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo ku wadaa labada madaxweyne ka codkaa siinaysaa?
Codkayga waxaa siinaa Xasan Sheekh Maxamuud, waana sababeynaa. Sababtaan u siinaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka isbeddelka uu ku sameeyey, nabadgelyada magaalada Muqdisho, doorashada qof iyo codkaa uu rajeynaya inay dhacdo uu abaabulayo, barnaamijyahaasoo dhan aad u taageera.
Abay soo dhow, Xasan Sheekh iyo Farmaajo codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Maxaa ku siisay?
Waa jeclaha.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo baa silaaniya.
Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo siinaniya. De ninka waa nin howlqabda yaqaano oo nin howshiisa oo daacad oo haddana waxaa weeye dee wadaniya iyo nin oo guryaha islaameed gadana ma isku mid ba.
Thank you saaxiib.
Keede midka joog hay Xasan baa siinaya.
Rabaa Xasan Sheekh iyo Farmaajo, labada madaxweyne ka codkaa siinaysaa adoo u kala codeynaya?
Waxaan siinayaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa soo aragnay teeramkiisii hore iyo teeramkan haddeer. Waxaan rabnay dowlad hore u socdaan rabnay. Haddana magaalada Muqdisho inay dhisantaan rabnay, guryo unbaa la duminaya, walaalow. Marka waxaan rabnay magaalada inay dhisanto, xataa dhul dowladeed hadduu yahay, dhulka dowladda dhul bannaanaa jiro oo iska weyn, inay dhulkaas dhisataa la rabay ee dadka shacabka maatada masaakiinta ay u daayso dowladda. Marka si xoogaha way ku tacdiday dadka shacabka masaakiinta ahaa. Haddana waxaan ka codsanayaa halaha yar oo u dhiman inuu sumcaddiisa hagaajiyo, uu dadka uu meel fiican uu u dhiso oo dhulka bannaan oo magaalada xataa ka baxsan inuu tembalan u sameeyo uu u sameeyaan jeclaan lahaa. Marka haddeer waxaan rabaa teeramkan soo socdo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo noqdo, dowladdana hore ay u sii socoto, insha Allah.
Aad weyn, thank you, thank you. Labada madaxweyne ka codkaa siinaya?
Ana codkayga Farmaajo siin. Dee Farmaajo waa ninkii waddanka dhisay.
Xasan Sheekh codkaa siinaya?
Farmaajo siina.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Bismillah, aabbaa ummadda Soomaaliya, dal xoreey.
Aad weyn, aad weyn.
Waxa waaye waa 5 sano soo socota adig le waa wax kale ma.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo, labada madaxweyne, kii hore iyo kii dambe, kii codkaa siinaysaa?
Farmaajo. Xabiibul malaayiin waaye.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Adigana yaa habraya Sheekh iyo Farmaajo, labada madaxweyne Soomaaliya, kii hore iyo kii dambe.
Madaxweynaha hadda taagan.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Waxaan siinayaa Farmaajo. Farmaajo waa wadani, waana aabba Soomaaliyeed, waana jecelnahay.
Sheekh iyo Farmaajo codkaa kee siinaysaa?
Farmaajo waay.
Adigana yaa siinaysaa?
Anigana Farmaajo wataa. Wili goonimaa leeyahay.
Aad weyn, thank you. Kala codeyna labada madaxweyne. Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Codkeyda waxaan siinaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad weyn, aad. Xasan Sheekh iyo Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Farmaajo, Farmaajo waxaa lagu Waxaan ku dhahay ninkan waa nin xinyale.
Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud siinaysaa.
Labadaba xaalkooga waa shaki iga jira.
Waa Xasan Sheekh iyo Farmaajo wada maantay ummadaas tirada badanaa la dhex geli doonaa, ka doortaan ay ka codkooda siyaar arki doonaa. Markaa soo dhawaada, falowna soo dhawa. Xasan Sheekh iyo Farmaajo codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo codkaa siinaysaa?
Codkeyga waxaan siinaya Xasan Maxamuud.
Farmaajo, Xasan Sheekh codkaa
Dal xureeye, dal xureeye.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo codkaa siinaysaa?
Xasan Sheekh, Xasan.
Adigana?
Farmaajo saaxib.
Dal xureeye. Xasan Sheekh iyo Farmaajo ku wadaa, labada codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Maxaa leedahay marka?
Ha noolaado.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo codkaa siinaysaa?
Codkayga Farmaajo.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo codkaa siinaysaa sax?
Aniga Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud siinaysaa.
Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo.
Adigana ow.
Oo Farmaajo, Farmaajo waxaa lagu
Xasan Sheekh iyo Farmaajo yaa codkaa siinaysaa?
Farmaajo siinaya.
Farmaajo. Wiilkaadana yaa siina waraadna?
Farmaajo.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo yaa codkaa siinaysaa?
Waxaan siinaa Farmaajo.
Maxaa leedahay marka?
Farmaajo hambali Farmaajo, Farmaajoan doorta. Waxaan ku dhahay ninkan waa nin xinyale, waa nin Etoobiya iyo
Sheekh iyo Farmaajo yaa codkaa siinaysaa?
Xasan.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo yaa codkaa siinaysaa?
Farmaajoan siinaya.
Maxaa ku siisay?
Hadda waa nin waddanka wax u soo qabtay.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo yaa codkaa siinaysaa?
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh aa siinaya. Kaa rabaa Xasan Sheekh iyo Farmaajo yaa codkaa siinaysaa?
Farmaajo saaxib, Farmaajo.
Adigana saaxib soo dhow, yaa siinaysaa?
Mudan anaa waxaan siin lahay Farmaajo.
Farmaajo, Farmaajo ayaa siinaysaa. Xasan Sheekh iyo Farmaajo yaa codkaa siinaysaa?
Dal xoreey qofkii maxaa leeyahay meesha waddanka ayaana maamula aniga.
Codkaada mid inaa siisaa lagaa rabaa.
Hadda mar kasta madaxweyne markaas joogaan taageersana aniga. Haddii ka dambe oo kale markii kale uu joogo kalaan taageersana, kana hadduu joogo kalaan taageersana.
Kaa rabaa Xasan Sheekh iyo Farmaajo codkaa siinaysaa, wala shaqaysanaysaa.
Oo Xasan iyo Iyo Farmaajo.
Iyo Farmaajo. Yaa codkaa siinaysaa?
Iyo maxaa cod la bixiyaa? Waddanka dagaalaaba ka jiraba.
Yaa codkaa siinaysaa horta?
Cod ma jiro saaxiib, hadda doorashaba maba jirtaba.
Maya, codkaa yaa siinaysaa adiga?
Aniga Xabiib Malyaamiin.
Farmaajo.
Farmaajo.
Aad waa mahadsantahay.
Xasan Sheekh ilaahna waa nacay, islaamkuna waa nacay.
Qorqora ka taliya Soomaaliya waa la ogi.
Xasan Sheekh iyo Qoorqoor, labadan ka codkaa siinaysaa?
Qorqora siinaya.
Qoorqoor siinaya. Kaa rabaa Xasan Sheekh Qoorqoor ka codkaa siinaysaa?
Qoorqoor laandheero banaan degay. Haa.
Maxaa leedahay?
Sheekh Maxamuud dhulkiyo bow Soomaan dadkii barakiciyey kaa marka Ilaahay han dhaafiyo marka insha Allahu tacaala waan dhaafi doonaa ogaadeen waa kan.
Xasan Sheekh iyo Qoorqoor, labadan ka codkaa siinaysaa?
Qorqor.
Xasan Sheekh iyo Qoorqoor aa ku wadaa, labada madaxweyne ka codkaa siinaysaa?
Qoorqoor baa fiican. Xasan Sheekh ilaahna waa nacay, islaamkuna waa nacay. Idhaafi marka bes.
Waxaa kaa rabaa Xasan Sheekh Qoorqoor, labada ka codkaa siinaysaa?
Xasan Sheekh andele.
Xasan Sheekh.
Haa.
Haye, Xasan Sheekh iyo Qoorqoor, labada ka codkaa siinaysaa?
Waana Xasan Sheekh kasaa.
Xasan Sheekh Qorqora ku wada, labada ka codkaa siinaysaa?
Oo madaxweynaha qaranka Xasan Yaa.
Sheekh. Maxaa ku siisay?
Waa first president wadanka, waa saasa ku siiyey.
Xasan Sheekh Qorqor, labada ka codkaa siinaysaa?
Niyow, Qorqor.
Qorqor. Maxaa ku siisay?
Waxaan ku siiyey Xasan maatadii barakiciyo waa maxay? Xasan xasee loo siinaa?
Xasan Sheekh Qorqor, labada ka codkaa siinaysaa?
Xasan Sheekh iyo Qorqora afyaarna u sugaaday.
Adiga?
Waxaa siinaa Qorqor. Qorqor gul.
Xasan Sheekh iyo Qorqor, labada ka codkaa siinaysaa?
Qorqor baan siinaya.
Maxaa ku siisay?
Waxaan ku siinaya waa nin ka karti badan ninkan Xasan Sheekhna, waaba ninka dadka barakiciyey, nin dad barakiciyeyna cidina waxba kuma falayso.
Qorqorna?
Qorqor waa nin wanaagsan oo caqli leh oo caqli ku shaqeeya sidiisaba, dadkiisana u shaqeeya.
Soo dhow.
Oo tali, waa dhowahay.
Waxaa kaa rabaa Xasan Sheekh iyo Qorqor, labada kee codkaa siinaysaa, labada madaxweyne Maanta isku haysto?
Maxaa cod, maxaa jira meesha? Qorqoraa ka taliya Soomaaliya, waa la ogyahay. Dowladda mayaa dhisay?
Yaa dhisay dowladda?
Qorqoraa dhisay, waa kaa.
Maxaa yaa dooranaysaa?
Anaga intaa Galmudugna Qorqoraa wadanaa.
Aad u weyn. Xasan Sheekh iyo Qorqor, labada ka codkaa siinaysaa, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug?
Codkii waxaan siinaya madaxweynaha Galmudug.
Qorqoraa siinaya?
Qorqoraa siiyey.
Halkan fariin maxaa ka diraysaa?
Halkan fariin waxaa uga dirayaa ninkan faraha laga qaado, dulmigan dadka laga daayo.
Xasan Sheekh iyo Qorqor, labada ka codkaa siinaysaa?
Qorqoraa siinaya.
Maxaa u siisay?
Waa nin dhiiggeyga iyo tolkeyga ah.
Kaa rabaa Xasan Sheekh Qorqor, labada ka codkaa siinaysaa?
Qorqor anuu ujeeda, ma Xasan Sheekh doorana?
Yaa dooratay?
Qorqor ujeeda.
Adigana?
Yaa kale ninkan la doorta aniga. Ah, Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh ma Xasan Tuug, Xasan Tuug waa Xasan Sheekh maalinka.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Xasan Sheekh Qorqor ka codkaa siinaysaa horta? Soo dhawow.
Xasan Sheekhow, soo dhawow, walaalkay tahay, dalka waa u soo halgantay, Allah ku barakeeyo. Waxa muddac kugu ahaa anigu kuma jiro, alxamdulilaahi, 110 sanaan jiraa, dalka waa u soo shaqeeyey, wiilkeeda aan dhali karaa ayaa tahay aad ka badan, marka dalka waa u dadaashay.
Maba kasayba.
Maba kasaysid.
Waddankan haddii ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, qof maad u codayn lahayd madaxweynaha Soomaaliya?
Waxaa u codayn lahay Farmaajo.
Farmaajo?
Haa.
Maxaa sabab?
Xaashi Sheekh Maxamuud Ilaahi laguma soo celisho.
Maxaa saas u dhahay?
Waxaa saas u dhahay Farmaajo markuu shaqaynayay ciidan badan oo asaasay, wax badan dalku qabtay, laakiin ninkan wixii oo loo dhiibo dadkii uu sii laaybo. Haa, wuxuu ahaa mal Ilaahay kan hal mar hana dhaafiyo.
Ilaahay hal mar hana dhaafiyo.
Haa.
Laakiin maxaa sababa Farmaajo doorat?
Waxaan ku doortay Farmaajo markuu xilka soo fuulay wax badan uu qabtay, ciidan badan oo dhisay, hadda ciidamada wax yaraa ka nool. Haa, ninkan marka waa qaran dumis, madaxweyne ma dhihi karo. Haa.
Saas darteed Farmaajo.
Farmaajo aan rabaa inuu 4tan sanaad kabacdii uu qaato.
Okay. Aad u maastay, waqtigaada qurux badan soortina waa kaaga mahadcelinaa. Aad aad.
Wallaahi aniga waxa ugu weyn aan isdhihi karo maanta Xasan Sheekh wuu qabto waxay tahay inuu keensaday saddex diyaarad oo tabal ah iyo sawir ah kow iyo 3 milyan oo dad ah inuu xaaqi, ilaa haddana xaaqitaankiis oo socdo, asoo bil u dhiman weli wax sii xaaqoya. Waxaa leedahay wax muu ka shaqayn jiray, mataqaanaa, hay-adda nadaafadda muu joogi jiray, cagaf las wataab waa xaaqoya. Hadda anakaa ugu dambeeno waa yaabays naga soo xaaqoya, khamiista waan bursa rabaa. Marka waxaan leenahay mudane Xasanow, haddii baxarta taa xaaqooga waa wadataa la aaday, waxaan ka cabsanaynaaba adoo dhacda tahay ina xaaqoo ay silmaamto cagaf soo qaadato na xaaqid.
Yaa jeclaan lahayd madaxweynaha xiga inuu noqdo?
Wallaahi madaxweynaha xigu haddeertaan waxaan isdhihi karo inuu ninkaas alla ilaahay maanta hadda wax ku dambeeya ma nii xaaq doono yaa waa nii xaq soor doona is leeyahay. Aniga ahaanteeda waxaa waaye Sheekh Shariif, Sheekh Shariif, I would like that man.
Adoo codkaas siin lahayd?
Anugu Farmaajo siinaya.
Yaa ee dalka dadku u baahan yihiin?
Waa Farmaajo.
Yaa shacabku u baahan yihiin?
Farmaajo.
Yaa adigoo codkaaga maanta ugu shub lahayd?
Farmaajo.
Soomaaliya yaa mar kale u qalmay in hogaamiyaan labadan musharax? Midna waa madaxweynaha haatan Soomaaliya hogaaminaya, Xasan Sheekh Maxamuud, midna waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kee u qalma mar kale inuu waddanka hogaamiyo ama la doorto?
Farmaajo, Farmaajo anuu rabaa.
Farmaajo.
Haa, kaa waxa ma hogaamin karo, waa lagu khasaaray wadanka, waxaa lagu Xasan Baraf waa lagu khasaaray. Muxuu wadanka u qabtay? Dhibaato qalalaas buu ka wadaa, laakiin Farmaajo waa taageeraya. Hadduu mar kale soo laabanayo waan taageersanay weligeyba.
Okay, Farmaajo muxuu kaga fiican yahay Xasan?
Wuxuu kaga fiican yahay waa dani weeye, Soomaali waa isku mid.
Haye.
Kaas.
Okay, yaa adigoo codkaas siin lahayd?
Anugu Farmaajo siinaya.
Yaa ee dalka dadku u baahan yihiin?
Waa Farmaajo.
Yaa shacabku u baahan yihiin?
Farmaajo.
Yaa adigoo codkaaga maanta ugu shub lahayd?
Farmaajo.
Farmaajo ugu dambeynta maxaa leedahay?
Farmaajo Ilaahay guusha ku guuleeya, anu waa taageerayaa, shacab baan ahay.
Farmaajo waa Mareexaan. Dadka deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan. Waa inay maanta soo baxaan. Farmaajo madaxweyne ma ahan, madaxweyne ma ahan. Mareexaan. Farmaajo waa Mareexaan. Qabyaaladiiste.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa intii burburka ka dambaysay ee dalka soo maray ayuu ahaa, ama diid ama ogolow. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa ee Soomaaliya madax ka noqda dhowr iyo soddonkii sane ee burburka uu ka jiray. Waxaana daliil ku ah dadka maanta Xamar ka ooyaya ee hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay inta laga kacsaday ayagu ay ganacsato ka iibsanayaan. Wuu awooday Farmaajo inuu iibsado, ayadoo lacag Imaaraadka laga qabtay ee bangiga Soomaaliya taal ayuu Farmaajo ka tegey. Rooblabaahane ayaa isku soo sawiray isagoo lacagtaas boobaya. Nin walba wuu daawaday. Lacagtaas xaggee la geeyey? Imaaraadka lacagta laga qaban jiray xaggee la geeyey? Farmaajo wuu boobi karay, guryuu ku dhisan karay, iyadoo taalluu ka tegey. Xasan iyo kooxdiisaa boobay. Maantana wixii dadka iyo dalka ka dhexeeyaa la boobayaa. Marka ama diid ama ogolow, Farmaajo intii shalay diidanayd waa inta maanta wax boobaysa. Farmaajo tuug ma ahayn, khaa'in ma ahayn, munaafaq ma ahayn, dadka iyo dalkuu jeclaa. Haddaad adiga Hawiyenimo ku difaacayso Xasan, Xasan waa tuug, waa xaaraami. Adiga Hawiyaha arxan kuuma hayo, aniga Soomaaligana arxan iima hayo. Taa ku xisaabtan. Waxa uu haystana waa xaaraan, wuxuu dhalayna waa xaaraan, waana xaaraami xaaraami dhalay. Waxaana daliil ku ah dadka uu ka oysiinayo waa dadkiisii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku wareejiyey Xasan hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay oo complete ah ama iyadoo dhan ayuu ku wareejiyey. Maantana waxa qaylo yeeraya waad arkaysaan ee weliba hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay ay reer ayagu boobayaan iyagoo dowladnimo sheeganaya. Marka dad baa waxay leeyihiin Hawiyaad neceb tahay. Ma necbi Hawiye. Anigu waxaan la hadlaya waa siyaasiyiinta, siyaasiga Hawiyaha ee tuugga ah baan la hadlaa, laakiin shacabka Hawiyaha lama hadlo, waayo shacabka Hawiyaha waa muwaadiniin Soomaaliyeed, dalka aan wada leenahay. Laakiin siyaasiga tuugga ah ee hooyadaa masaakiinta ka oysiinaya ee hantideedii boobay ee guryo ku dhistay inaad qabyaalad ku taageerto waa xaaraam. Nin walba oo Hawiye ah waxaan u sheegayaa dalkaan wada leenahay, dalkaan naga dhexeeya. Laakiin Xasan ilmihiisuu noogu faanaya wuxuu baray. Xasan Hawiyena ma yaqaano, Daaroodna ma yaqaano. Dadkan iyo dalkan inuu boobuu rabaa, ilmihiisa uu hanti oga dhinto. Adigu hantidaas waxba kuma lihid, aniguna waxba kuma lihi, ilmihiisaa iska leh, wayna ku guban doonaan. Wallaahi waxaa dhici doonta hadduu caawa dhinto inaysan odhan xataa aabbaheen Allah u naxariisto, waayo xaaraami xaaraami dhalay weeye. Wuxuu boobaya waa dadka Soomaaliya hantidooda. Wuxuu ku dhalayna xaaraan buu ku dhalay, xaaraan buuna ku biilay, xaaraan bayna ku dhasheen, ayaguna xaaraan bay ku barbaareen. Marka kuwa isla qabyaalad ku difaac Xasan waa kuwa kuwan ka oysiinaya, waa kan Xasan kuwaan boobaya, waa kuwii shalay qabyaaladda.
Xilligii Farmaajo saan maana ahayn. Farmaajo nin xilow rabay ee dhul ma rabin.
Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin.
Mudnaanta uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga geey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan iima geysano, waa maxay?
Dad dhiikar u dhintay, dad wax walba ku yimaadeen baan nahay. Wax Ilaahay nooga baqana waa weynay.
Xasan Sheekh Maxamuud, kursiga noodhig, noodhig kursiga.